Salaamayaa salaan ka shay laabta ka soo goday. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa wakhtiga dheeraa ee bacadka taagnaydeen iyo wakhtigaa diyaargaroobayseenba. Ujeeddadaannu idinku nimi waxay ahayd Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, idinna guulaysta. Horta intaa marka laga yimaado, aad baan idinku mahadnaqaynaa isu soo bixiinnii iyo wakhtigaanna siiseen iyo intii aa qorraxda noo samirteenba, waa idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay raalli adinka ahaado. Annaguna hadalka idinku badin mayno. Idinla dareen baannu nahay, idinla nala dareen baa tihiin. Ujeeddadeennu waa hal meel, isbeddelkaa inaynu ka qayb qaadano. Soo diyaaruma nihin? Isbeddelkaa inaynu ka qayb qaadano soo diyaaruma tihiin? Cidda baahiyaheenna ka jawaabaysa inaynu codkayna siino soo diyaaruma nihin? Waddani inaynu codka siino soo diyaaruma nihin? In yar baa inooga hadhay, waa samraysaan. Farshaxanimada iyo falalownimada Kulmiyana waa iska ilaalinaysaan. 7 sannuu inagu wareegaalaysanayey, waxba inama tarin, ceel iyo cawstoona waxba inoogama tarin. Waxaynu leenahay maanta aan kala raalli kala ahaano, lana caayi maayo, lana habaari maayo, laakiin waynu macasalaamaynaynaa. Macasalaama baynu leenahay, macasalaama baynu leenahay. Waxaa tusaale idinku soo qaadanayaa shilkii maalintii dhowd halkaa ka dhacay. Inankii wuxuu u dhintay oksijiin la'aan, oksijiin la'aan buu u dhintay. Markii sidaa nafta uga baxday baan soo dultaagay, oksijiin la'aan buu u dhintay. Xukuumadda aynu inagu wareegaalaysanaysaa waa taa dadkaynu oksijiin la'aan u dhimanayaan. Inteedaan oksijiin la'aan u dhiman inaynu beddello soo diyaanuma nihin? Soo diyaanuma nihin? Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale walaalkay Jiif Caaqil Axmed Salaad Caraalo oo isaguna inala joogay awalba oo maanta garabkeenna taagan, oo cuqaasha ninkii haddeer ugu soo horreeyey ah. Intii kalena waa soo socotaa bishaar.